لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibadba, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo, umuurteenna Ilaahay islaaxiyo, durriyaddeenna Ilaahay hagaajiyo, toosiyo, iimaanka qalbiyadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharaxo, fitnada adduunka iyo tan aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka diinteeda iyo adduunyadeedaba uu ugu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hoggaan khayr qaba oo diinteeda iyo dalkeedaba u adeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyo. Walaalayaal, waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan asxaabta meel kastoo ay joogaan, iyadoo aan ogahay maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo indhahooduba inay eegayaan magaalada Muqdisho iyo doorashada ka socota ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sannadaha soo socda, in sha Allahu tacaala. Midda koowaad, horta dhammaanteenba waxaan inoo dardaarmayaa naftayda iyo walaalahayba taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaan ka cabsanno, Rabbi subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono yowma alqiyaama, inuu jiro maalin, inay jirto maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkoo dhammi hor istaagayaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Qofkuna uu yahay sidii hooyadiis u dhashay, walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Reer kulama socdo, cidina kulama socoto, qareenna kulama socdo. Kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maalintaas indhuhu si fiican u furmayaan. Marka horta inaan Ilaahay ka baqno, waxa aan sheegayno, waxa aan odhanayno, waxa aan qorayno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, qabri inuu jiro, xisaab inay jirto inaga dambayso, qof walbana naftiisa la weydiin doono, cid kaleeto laguma weydiinayo, qareenna uma tihid qof kale, xisaabna uma hayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa gabadhiisii ku yidhi, Faatima uu u jeclaa dadka, maandhay naftaada badbaadi, yowma alqiyaama waxba kuma tari karo. Marka horta Ilaahay aan ka baqno dhammaanteenba, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisanno inuuna waafajiyo hadalka kiisa toosan, kuwa raacana Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Midda labaad waxa weeye doorasho ayaa socota, waxaana la dooranayaa sidii ayaamahanba socotay, saan sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii hoggaamin lahaa muddada 4ta sano ee soo socota. Ilaahay baa mulkiga qaybiya, mulkiga Ilaahay baa iska leh, cid iska lihi ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo xeelad ma aha. Dadku way dadaalaan, waxbay sameeyaan, nin xoog ku hela iyo nin xoog ku qaatay iyo nin xoolo ku hela iyo nin kastaba waxbuu isku dayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa." Reer Bani Israa'iil markii ay ka hortageen oo Ilaahay uu yidhi boqor buu Daaluut idinka dhigay, ayay waxay yidhaahdeen: "Nin aan xoolo lahayn oo waxba haysan miyaad madax nooga dhigaysaa?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jawaabay: "Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa." Dhulka mulkiga Ilaahay baa iska leh. Walilaahi mulku samaawaati walard. Boqorka adduunyada iyo aakhirada, boqorka samada iyo dhulka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhabta ah. Boqortooyadaas Ilaahay baa iskale dhabta ah oo xaqiiqda ah. Cidduu rabo ayuu Ilaahay wax ka amaahiyaa muddo, xikmad buuna uga amaahiyaa, xikmad buu ugu doortaa, xikmad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu qadaraa qof kale, qofka markaas madaxda ama mulkiga uu wax ka siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muddo gaaban loo dhiibayo. Marka horta waxaad ogaataan Wax qof kastoo aad jeceshahay ama qof aad taageerayso, ama xoolo ku qaado ama xoola ha ku qaadan, ama ha laguu shaqaalaysiiyo oo adduunyo iyo wax aad maaragtay shaqadaadii ha ahaato inaad qofkaas taageerto ama dhisto ama yay ahaanin, waxaad ogaanaysaa qofka Ilaahay u qoray keliya baa qaadanaya. Qofka Ilaahay mulkigaas uu siinayo keliya ayaa qoranaya. Marka waxaan u sheegayaa ama xusuusinayaa, ma aha inaan idiin sheegaya, waad ogtihiine, qofka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, niyaddiinnu ha ku deganaato. Si kastaba ha ahaato xaaladdu, samada ayaa laga soo go'aaminayaaye, go'aanku teendhada Afisyoone ama maxaan kuu sheega Xalane ma taallo, ma taallo. Waxay taallaa samada ayay taallaa. Ilaahay baana go'aaminayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmad buuna ku go'aaminayaa. Cidduu doono ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibayaa oo ku imtixaanayaa. Xukunku waa imtixaan. Mulkigaas qofka loo dhiibaya waa imtixaan, ma aha wax iska ma xalwad la cunaya, ma aha sida dadka qaarkood ay u maleeyaan. Waa mas-uuliyad, waa ammaano, waa xisaab adag weeye. Marka Ilaahay ciddii uu la doono oo u dooro ayaa horta qabanaysa. Taas horta niyaddiinnu ha ku deganaato. Midda saddexaad waxa weeye, dad waxaan arkay u ducay hebel ha noqdo, arrimahaasoo dhan dad maaragtay ayaad arkaysaa. Waxaan dhihi lahaa, waad jeclaan kartaa qof, waad la jeclaan kartaa, ama dadaalkaaguba waa noqon karaa qofkaas hebelah ayaa maanta ku fiican inaad u aragto, waa noqon kartaa, waa wax bannaan weeye oo qofku waa qof waa u arki karaa. Laakiin waxaa fiican oo ka sii fiican inaad adiga dadaalka samayso oo si tartiiba u samayso qofka aad u aragto, laakiin aad Ilaahay arrinta ka bacdi u dayso, Ilaahay u dayso. Dad mu'miniin aynu nahay, dad muslimiin aynu nahay. Waayadan oo dhan waxaynu ku ducaysanaynay oo Ilaahay ka baryeynay inuu Ilaahay qofka diinta iyo dalka iyo dadka ugu roon oo ugu dhow yaa oo ugu dhib yar inuu Ilaahay inoo dooro. Ilaahay baan ka baryaynaa, weli ka baryaynaa, kana barinay. Waxaana aaminsanahay oo aan yaqiinsanahay, oo ducadu waxaa la rabaa inay yaqiin noqoto markaad Ilaahay baryayso, aad ducaynayso. Ina Allaha laa yasmacu ducaa'a min qalbin ghaafil. Qalbi ghaafila oo maqan oo wax iska sheegaya, Ilaahay duca kama aqbalo, kama dhegaysto. Qalbigu waa inuu joogaa oo si khaalis ah oo daacadnimo leh oo aad Ilaahay talada u daynayso, aad Ilaahay uga baridaa oo aad Ilaahay u weydiisataa. Wixii dadaalahoo adiga aad u aragto waa meesheeda, wax dhiba ma laha oo bannaan, laakiin ha xadgudbin, hana wax shay kalena ha ku sheegin. Ilaahayna u daa talada. Markii aan dadaalno kadib, qofka ku soo baxa waxaan ogaanaynaa inuu yahay kii Ilaahay aynu ka baryeynay, inuu yahay kii Ilaahay aynu weydiisanay. Ilaahow, kan kuugu dhow ama kuugu roon ama noogu roon ama dan u ah ummaddan iyo diintan iyo dalkan u ah noo door. Markaynu nidhaahno, innagu aqoon ma lihin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxbaad jeclaanaysaa, casaa an taxubuu shay'an wa huwa sharun lakum. War miyaynaan dad mu'miniina ahayn? Waxaan arkayaa dadka qof hal qof odhanaya haddii kaleeto dadka Soomaaliya oo dhammi way rogmanayaan haddaanu hebel noqon. Yaa ku yidhi? Yaa kuu sheegay? Cilmigeeda ma qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Ma aqoonteeda, ma qaybkaad og tahay? Ma qalbiga dadkaad og tahay? Ma qalbiyadoodaad og tahay? Yowma alqiyaama ma adigaa laguu soo istaajin karaa? Waa sidee? Dad muslimiinaynu nahay, Ilaahay aynu barino, aynu dadaal bixinno, kadibna Ilaahay talada u dayno, wixii soo baxana aan raalli ku noqonno. Sidaasaa loo baahan yahay. Sida dhabtaa qofka muslimkaa saas weeye. Laakiin kan aniga aan caleema saartay keliya ayaa ummadda dan u ah. Hadde marka adigu ma Ilaah baa tahay marka adigu? Mase waxyi baa laguu soo dhiibay? Mase qofka aad sheeganayso, adiga aad caleema saaranayso, waxyi baa lagugu sheegay? Maxaa lagugu sheegay? Waxa aad haysaa keliya ama aad odhan kartaa waxa weeye, wallaahi aniga saasaan u arkaa qofka inuu danta u roon yahay. Weliba adigoo laga yaabo wax badan inay kaa qarsoon yihiin. Qofka qalbigiisa ma ogid, wax u qarsoon ma ogid, qaab uu shaqeeyo ma ogid, wax la shaqeeya ma ogid, wuxuu ku xiran yahay ma ogid. Habeenkiiyo maalinta adiga raqiib uma tihid, qofka ilaaliya ma tihid.
Qofka dul taagan ma tihid. Sidee baad u go'aaminaysaa? Sidee? Ya walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Hadhihina buu leeyahay Ilahay subxana wataala, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraan, Ilahay baa iska leh, aduu iskama lihid. Wallahu aclam waa inaad ku xiriirisaa xataa markaad sheegto sida ay kula tahay. Wallahu aclam. Aayadaha adigu turjumaankeeda ma tihid, keliya ma tihid. Sharcigii Ilaahay, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi nimanka saxaabada markay baxayeen: haddaad xisni ama qalcad aad go'doomiso oo ay ku yidhaahdaan xukunka Ilaahay baan ku soo degaynaa, ha dhihin xukunka Ilaahay ku soo dega, waxaad tidhaahdaa xukunkayga aniga ku soo dega, xukunkayga aniga ku soo dega. Yacni anaa idin xukumaya oo xukunkiina sheegaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahi nebigu alayh salatu salaam, ma ogid xukunkii Ilaahay inaad asiibi doonto ood waafiqi doonto iyo inaadan waafiqayn, ma aadan ogid. Qofka bani aadam, saxaabadii buu saa ku leeyahay nebigu alayh salatu salaam, xukunkiina ku dejiye, xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulkiisa ha ku dejinina. Macnaa adigu ma tihid afhayeenka Ilaahay iyo rasuulkiisa, adigu ma tihid, qofna ma aha, walaa saxaabadu xataa ma aha. Afhayeenka Ilaahay ma jiro. Afhayeenka Ilaahay nebiga Ilaahay u waxyoodo keliya baa ah. Kaasaa odhan kara waxaanuna waa xaq aan xaq kale jirin, waxaanuna waa baatil aan baatil kale jirin. Dadku ma odhan karaan. Innaga waxaa la rabaa inaynu edeb la yeelanno sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaro qadarta waxaa dadka mu'miniinka waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Maxay tahay qadarta khayrkeeda iyo sharteeda in lagu raalli noqdo? Macnaheedu waxa weeye midaad raalli ka tahay iyo midaad raalli ka ahaynba, hadduu Ilaahay qadaray waa inaad raalli ku noqotaa, waa inaad aqbashaa, waa inaad u hoggaansantaa, waa inaad tiraahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qadaray baa khayrku igu jiraa. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wallahu yaclamu wa antum la ayaa og idinku oo ogaal u leh, idinku ogaal uma lihidin. Marka waxaan walaalahay iyo naftaydaba u dardaarmayaa, waynu dadaali karnaa, ra'yi si buu inala noqon karaa, qof baa inala fiicnaan kara, laakiin diintiisa iyo kitaabkiisa aynu Ilaahay u dayno, wixii Ilaahay inoo qadarana raalli aan ku ahaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu dhow ee khayrka ugu dhow ee ummaddan khayrkeeda ugu dhow inta sharaxan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu toosiyo. Marka uu kaa soo baxana waxaynu ogaanaynaa kii aynu Ilaahay ka baryaynay sidii Ilaahay khayrka inoo ahaa inuu Ilaahay inoo dooray, sidii Ilaahay khayrka inoo ahaa inuu inoo dooray, wixii shar ahaana inuu Ilaahay inaga leexiyey, oo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala inaga leexiyey inaanay wakhtigaas munaasib u ahayn ayaynu ogaanaynaa. Maxaa dhacay? Ummaddan ummad muslina waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii markaa khayr u ah inagu ma naqaane eh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hogaaminaya. Marka yaan lagu xadgudbin, yaan lagu talax tegin jacaylka qofka yani kuu haya ama ra'yiga aad qof u aragto yuu kaa tuurin adiga maaragtay inaad ku talax tagto ama meel kale ka dhacdo yuu keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, ducadana aan maaragtay barino. Hadda waxaan filayaa wareeggii labaad ayaa la gelaya. Afar qof baa hadda ku soo hartay. Afartaa qof mid uun ka mid ah baa soo bixi doona kolley sida ay ila tahay. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay kan ugu khayr badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooro, Ilaahayna nagu hagaajiyo. Xildhibaanada iyo dadka wax dooranayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq ku toosiyo, khayrka ku toosiyo, sida khayrka noo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo. Midda ugu dambaysa aan ku khatimayo waxa weeye, anigu bishaaraysi fiican baan ku jira, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya calaamaad fiican baa ka muuqda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican gaarsiin doono, umuuraheennu inay sidaan si ka fiican noqon doonaan insha Allahu tacaala. Hadda doorashadan ka socota dad badan baa yani iyadoo hadda dadban, iyadoo maaragtay iska ah maaragtay mid xaalkeeda Ilaahay og yahay, haddana ummado badan oo Carab iyo Cajam leh ayaaba inoogu kuunyaaya oo intan aan haysan. Yacni xaqiiqatan waxaan u jeeday kala dambayn, nidaam, yacni hoolka doorashada la odhanayo ninkii waxaas iyo waxaas qofkii sameeya booliis baan ugu yeeraynaa, bannaankaan u saaraynaa. Waa nidaam, waa umuur wanaagsan, waa wax bishaaraysi leh. Insha Allahu tacaala umuurtu sidaan si ka fiican bay noqon doontaa.
Ummadihii inaga horreeyey dhibaatooyin dhibaatooyinkan ka badan bay soo mareen. Adduunka dhibaato waa lasoo maraa, imtixaan waa lasoo maraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, ducada Ilaahay aynu barino iyo Ilaahay u noqoshadiisa aynu barino. Rabbi baa subxana wa tacaala wax walba gacanta ku haya. Ilaahay subxaana cilmi iyo raxmad iyo naxariis intaba Ilaahay subxaana wa tacaala bay u dhan tahay oo u ekaatay. Ilaahay baan ka baryaynaa naxariistiisa iyo raxmaddiisa ummaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sida khayrka ah Ilaahay subxaana wa tacaala u dooro, wixii shar u ah ama aan munaasib wakhtigaan u ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga leexiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mooso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Rabbi subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, hana laysdejiyo, hala bishaaraysto. Cayda, afxumada, dadka maaragtay meelaha wax qadfinaya, dadka caynaya, dadka ku dambaabaya, waa laga yaabaa Facebookan dad aanba muslim ahaynba inay iska soo galaan mararka qaarkood iyo dad xun, laakiin dadka muslimka ah waxaan ka waaninayaa: iska daaye cayda, iska daaye qabyaaladda iyo waxyaalaha meel ku qorqoraysaan iyo iska daaye qof gaara oo aad caynaysaan, iska daaye. Idinka innaga dadka Ilaahay xukaamo inooma inakama dhigin, inagu dadka ma kala xukunno, Rabbi bay leeyihiin kala xukumi doona yowma alqiyaama. Ina rabbaka yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Yani Nabiga alayh slat slam ayaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay baa kala xukumaya dadka, anagu ma kala xukumayno, mana kala xisaabinayno. Xisaabtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daqiiqado iyo yani maaragtay sekeno Ilahay, in Allaha sariicu lxisaab. Marka qof walba xisaabtiisa halkaasu ka helay. Aduu naftaada badbaadi walaal, naftaada badbaadi, naftaada u nax, naftaada iyo qabrigaaga u nax, dembiga yani aakhiradaada u nax. Yani maaragtay adduunyadan iyo waxaan iyo cidi kuma arkayso iyo comment baa qoraysaa iyo waxaas iyo Ilaahay baa ku arkaya, malaa'igtiisaa ku arkaysa, waxbaa lagaa qorayaa, rag iyo dumar midkaa tahayba wax walba waa lagaa qoraya. Ilaahay khayrka hayna tuso, wanaaggana haynagu hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed caawa insha Allahu tacaala kolley waxay yeelan doontaa madaxweyne ayay yeelan doontaa 4tan sano oo soo socota ku hogaamin doona. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo midka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas hadda la dooranayo ee isku soo hartay kan Ilaahay ugu dhow ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta iyo dalka iyo dadka danteedu ay ku jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooro oo nagu hagaajiyo subxana wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, khayrka aynu sugno, aynu bishaaraysanno, kadibna aynu maaragtay qofkaas u ducayno. Qofkii sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay u garto xukunka isagu Ilaahay u dhiibo, aynu u ducayno, aynu maaragtay la garab galno wixii khayr ah iyo wixii wanaag ah, wixii xumaanana uga digno oo u sheegno oo uga maaragtay uga naseexayno. Sidaasaa insha Allahu tacaala khayr ku noqonaya. Khayr baan isku ognahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.